Dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa walaac ka muujiyay ciyaartii maanta dhex martay gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex, iyaga oo ku tilmaamay in ay cadaalad darro u dhacday ciyaartaasi. Haddaba hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Kubaddaasi si cadaalad umay dhicin. Waan ogolnahay dee gartu laba nin kamada ooyso, hal nin bay ka ooysaa, ninka kalena guushunbuu qaadaa. In badan baan badinay Hargeysa, Maroodijeexa in badan baad badiseen, laakiin maanta kubaddaasi cadaalad darray ahayd, cadaalad darray ahayd, sababtoo ah goolkaa dambe half side buu ahaa, half side buu ahaa, iyadoo maanta inta badan loo taagayo huruud gobolka Awdal oo gaar ahaan walaa siidh wade walaa calan wade Maroodijeexay la jireen. Dee taasi cadaalad maaha, taasi cadaalad maaha, kubad la wada ciyaarana maaha. Annaku wax kale ma diidanin, waan ku kalsoonnahay namadayada dhammaantood ku kalsoonnahay. Kala qaadqaadma, hebel iyo hebel odhan maayo. Baashana sidii loo galay kamaradda way qabanaysay, kamaradda waa laga arkay. Kubadda dambena inay khalad ahayd waa la arkayay. Ta saddexaad, agaasimuhu muxuu la sujuuday uu Maroodijeex u raacay? Hadduu cadaalad ka shaqaynayo oy cadaalad tahay, muxuu Maroodijeex u raacay uu ula sujuuday? Waa ka dharka madow xidhanay, magaciisa iyo inaadisa dhan iska wada garanaye. Ma taasa cadaalada? Cadaalad darro weeyaan, cadaalad darro weeyaan. Baashana way dileen oo waxbay ku dhufteen. Annagu kama ooyayno inaa lanaga badiyo. Dee badyaababa bahdeenna kolba midunbaa badisa. Wax wada ciyaaro dhan waa Somaliland, maaha gobollaka meel kale ka yimiday. Gobolka Awdal siiba gaar ahaan inamadayada waan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay. Ilaa ciyaartoogooga dhammaantood oo dhanba aad bayna u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan sheegayaa oo xaq oo xaqdarra oo xaqdarra oo xaqdarra ah, oon mar ahayn oon laba ahayn, inaa huruudda loo taagaynin Maroodijeex, laakiin Awdal loo taagayo huruudda. Ka haween ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno. Waxaan ogolaanaynana maaha, waxaan ogolaan doonana maaha. Cadaalad darradaa dib ha loo eego.
Waxaan ka gadoodanahay waxa weeye cadaalad darrada ka dhacday maanta Hargeysa Stadium. Anagu inamadaydan ku kalsoonnahay, lugtooda bidix baan ku kalsoonnahay, tooda midig baan ku kalsoonnahay, goolyahankaygaan ku kalsoonnahay. Iyagoo dhowr jeer huruud loo taagay iyo haddana dhabarka u qaateen, ciyaar wanaagoogi iyo sharaftoodii ay soo bandhigeen. Waxa xaq maanta ceeb ku ah wasaaradda ciyaaraha, ninkii dhannaa ee wasaaradda haystay oo sujuuday. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Maanta waxaan leenahay nalagama badin annaga, half side bahayd ciyaartu, adduunka oo dhan baa arkayey, waa laga gadooday. Laakiin waxaana dishay maanta ciidaan ku ciyaarayno, waa meesha aanu ku ciyaarayna na dishay maanta. Siidhi wadaha iyo maxayd caalansidaha iyo cid walba iyagay haayeen. Kubadda waa barmado waana barcad. Maanta waa qayrkood, shalayna iyagay hayd. Waan ku faraxsannahay siday u ciyaareen iyo siday usoo ciyaartooda u bandhigeen. Waxaan leeyahay hambalyo, mar walbana waad guulaysanaysaan, weligiinba waad guulaysan jirteen. Wax walba waxaad ku dhaafteen dadka aqoonta iyo tacliinta aad leedihiin, sidaan u xanaaqin eed u ogolaateen weliba. Laakiin annagu haddaan nahay dad waxaa nugu jira dad xanuunsanayo, dhakhtarkii weliba ka soo cararay cadaalad darrada dhacday.
Haddaan nahay haweenkii Awdal, marnaba cadaalad darro ma ogolaanayno. Halkaa waxaa ka dhacday cadaalad darro. Ciyaarta aniga oo jiifa ayaan si fiican u daawanayey. Waan qaadan waayey waxyaabaha meesha ka dhacaya, waan u qaadan waayey sida ay ciyaartu u socoto. Waxa weeyaan ciyaarta marka la wada ciyaarayo, waxa weeyaan marna adaa badinaya, marna qayrkaa. Markaa marka u horraysaba waxaad ku talagalaysaa in lagaa badiyo iyo inaad badiso. Marka waxa weeyaan garsooraha, maxay ahaydeenay, caalanwadayaasha, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa annaga haddii ayse ay nagu sameeyeen, horta waxa weeyaan waa wax meesha u yaalla. Waxaana weeyaan waxay ka qaadeen, maxay ahaydeenay, samcad xumo, karaamo xumay ka qaadeen. Waxa weeyaan mar haddii aad dad dhexdhexaadinayso, waxa inaad u kala eexato ama maxay inaad u soo kala jeedsato ma aha. Waxa weeyaan dadka waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, beri bay is arkayaan, maalin kale wada ciyaarayaan, sanadka kale wada ciyaarayaan. Waxaan ku soo dhawaynaynaa dhallinyartayada sida quruxda badan leh u dulqaadatay inankaa xanuunsanaya. Waxa weeyaan waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waxa weeyaan maxay haydeenay, wax kasta waa la wada arkayaa, laakiin waxa weeyaan cadaalad darraa jirta. Cadaalad darraduna waxa weeyaan iminku uun maaha, meel kastay ka dhacdaa, mar kastay dhacdaa. Waxa weeyaan inaad u dulqaadataan, waxa weeyaan inaad samirka muujisaan. Wax kastana waa la arki doonaa. Ilaahayna wakiisha si nabad leh ayaan dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo dadkiinniba inii soo dhaweynayaan. Annagoo xanuunsan, anoo weliba xanuunsanaya oo halkaa iniiga imiday, waxaan nigu guwaabinayaa inaan gacmo furo inigu soo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.